Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii soomka iyo caafimaadka ood hadahan oo kale kala socotaan shaashadda Sky Cable TV. Barnaamijkeena soomka iyo caafimaadka oo maraya qeybtii 13aad ama xalqadii 13aad, waxaynu caawa iyo maanta ku eegi doonaa xidhiidhka ka dhexeeya soomka iyo xanuunka la yidhaaha dhiigkarka ama hypertensionka. Waxaa jira, markaynu ka hadlayno xanuunka la yidhaaha dhiigkarka, waxaa lagu tiriyaa xanuunada la yidhaaho non communicable diseaseka ama NCD-ga, oo ah xanuunada aan faafin ama xanuunada aan la isqaadsiin. Xanuunka la yidhaaha dhiigkarku waa xanuun dunida ka jira, wadamada inala jaarkaana ka jira, dhulka Soomaalidu degtana aada ugu soo batay 50kii sane ee ugu dambeysay. Xanuunka la yidhaaha dhiigkarku runtii dunida dadka xanuunkan qaba waxaa lagu qiyaasaa ilaa 200 oo milyan oo qof. Tirada dadka muslimiinta ee xanuunkan qabta dunidoo dhan waxaa lagu qiyaasaa ilaa 70 milyan oo qof oo muslimiini inay qabaan xanuunka la yidhaha dhiigkarka xilligan aynu ku jirno bisha Ramadaan. Dhiigkarka waa xanuun ku dhici kara qof kasta, waa xanuun ku dhici kara dumarka, waa xanuun ku dhici kara ragga, waa xanuun ku dhici kara caruurta, waa xanuun la kala hidaysan karo, waa xanuun qofka toos ugu dhici kara jidhkiisa xanuunka la yidhaaha dhiigkarku. Dhiigkar markaynu leenahay, waxa qofka kacaya cadaadiskii dhiiggiisa intii loogu talagalay in ka badan. Cadaadiska dhiigga waxaa lagu qiyaasaa inta caadiga ama normalka 120 sare iyo 80 hoose. Hadduu qofku intaa ka sare maro, waxaan idhahnaa waa dhiigkar. Hadduu intaa qofku ka hoos marana, waxaan idhahnaa waa dhiig dhac ama waa hypotension baynu idhahnaa. Xanuunka la yidhaha dhiigkarka waxaa loo qaybiyaa guud ahaan waxa sababaya marka loo eego laba qaybood: qayb la yidhaha primary iyo qayb la yidhaha secondary. Qaybta la yidhaha primaryga waa 90% wax sababayna lama garanayo ilaa maanta. Xanuunka la yidhaha dhiigkarka 90% iyo wax ka badan sababtiisa lama yaqaano. 10% baa la garan karaa, magacoogana waxaa la yidhaha secondary. Waxyaabaha markaa dhiigkarka keeni karaa ee sabab noqon kara waxaa ka mid ah in la kala hidaysan karo, in gabadhu markay uur yeelato dumar fara badan oo ka midi ay dhiigkar qaadaan. Waxaa kaloo ka mid a cuntada milixda ku badan tahay inay sababi karto. Waxaa ka mid a jimicsi la'aanta. Waxaa ka mid a warwarka zaayidka ee loo caal waayey ee runtii aad u soo noqnoqonaya. Waxaa ka mid a marmarka qaarkood walbahaarka waxaa la yidhaaho ama anxiety-ga. Waxaa ka mid a waxyaabaha dhalin kara dhiigkarka buurnida ama obesity-ga ama subaga qofka biniaadamka jirkiisa ama qofka oo cayila. Waxyaabo kala duwan ayaa dhiigkarka loo aaneyn karaa. Waxaa ka mid a keliya xanuunka. Waxaa ka mid a xanuunada kale chronic disease la yidhaha, sida macaanka iyo kuwa kale ee subaga ee la halmaala, inay iyaga laftigoodu dhiig kara dhalin karaan. Waxa kale oo runtii muhiima, marka patientka ama qofkan bukaanka ah ee dhiigkarka qaba dawada la siinayo, waxaa kaloo dhiigkarka loo qaybiyaa mild iyo moderate iyo severe oo ku kala duwan. Markaynu mild leenahay waa marka uu marayo 130 sare iyo 90 hoose. Markaynu moderate leenahayna waa 140 sare iyo 100 hoose. Markaynu severe leenahayna waa 140 sare, wixii ka badan 140 xagga sare, ka hoosena wixii ka badan 100. Dhiigkarku sidiisaba wuxuu ka mid yahay xanuunada xilligan Ramadaanta marka lagu jiro dad fara badan oo doonaya inay soomaan oo waxaa jira qaba xanuunka la yidhaaho dhiigkarka oo u baahan in dawadooda lagala taliyo ama u baahan in loo sheego soomku inuu faa'iido u leeyahay caafimaadkooga. Waxaa jira xidhiidh togan ama positive ah oo ka dhexeeya soomka iyo xanuunka la yidhaaho dhiigkarka. Laba qaybood baynu u qaybinaynaa marka. Haddii qofku uu dhiigkar keliya ta qabo waa dhinac. Haddii qofku uu dhiigkar keliya ta aanu qabin oo dhiigkarka xanuuno kale u raacaan sida macaanka, keliya xanuunka, isaguna qodob buu noqonaya. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan, hadduu qofku dhiigkar keliya ta qabo, soomku aad iyo aad iyo aad buu caafimaadkiisa ugu wanaagsan yahay. Maxaa yeelay qofku marka uu soomo, waxyaabaha soomku uu taraya waxaa ka mid ah qashin saarkii jidhkii biniaadamka oo dhan baa badanaya. Waxaa jidhka laga qashin saarayaa cusbooyinkii khatarta badnaa, hadday noqoto sodiumta iyo calciumta iyo kuwii kale la halmaalay. Waxaa jidhka laga qashin saarayaa duxdii ama subagii xumaa. Waxaa jidhka laga qashin saarayaa Sonkortii oo iyadoo laftigeedu khatar ku ahayd qofkan keliya xanuunka qaba ama qaba xanuunka la yidhaaho dhiigkarka qaba. Marka soomku wuxuu ka qayb qaadanaya qashin saar. Mar kastoo jidhka biniaadamka waxyaabaha suntaa laga qashin saarana, qofkii dhiigkarka qabay way u fiican tahay, maxaa yeelay habdhiska dhiig wareegiisa ayaa fududaanaya, maxaa yeelay wax alla wax wixii gufaynayey tuumbooyinka dhiigu uu qaado dhanba meeshii markaa ka baxaya. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad muhiim u ah xilligan Ramadaanta qofku marka uu soomo dhiigkarka qaba, maadaama dawooyin uu qaadanayay, waxtarkii dawooyinkuna way kordhayaan. Oo qofku xilligan oo kale markuu sooman yahay, haddii dawada dhiigkarka maalintii hal mar loo qoray, ama afurka kadib buu isticmaalay ama suxuurta kadib buu isticmaalay, saacad ilaa 30 daqiiqo kadib, 30 daqiiqo ilaa saacad inta udhaxaysa. Haddii laba jeer loo soo qoro, markii hore intaanay Ramadaan soo gelin laba jeer uu qaadan jirayna, aftirka kadib iyo suxuurta kadib buu qaadan doonaa. Marka waxtarkii dawaduna wuu wanaagsanaanayaa ama kor buu kacaya. Waxaa kaloo runtii wanaagsanaanaya habdhiskii dhiig wareega ama dhiiggii imanayay wadnaha ayaa isaguna wanaagsanaanaya, habdhiskii dhiig wareegaa wanaagsanaanaya, garaacii wadnaha ayaa wanaagsanaanaya, garaacii wadnahee aadka u sarreeyey baa ku soo noqonaya intiisii caadiga ahayd ama normalka ahayd. Waxaa runtii aad iyo aad muhiim u ah xilliga qofku uu sooman yahay in soomku uu faa'iidooyin fara badan uu u leeyahay qofkii dhiigkarka qabay. Waxaa jira xidhiidh toosa oo ka dhexeeya soomka iyo dhiigkarka. Xilligan oo kale marka Ramadaan ay noqoto, faa'iidooyin fara badan baa laga helaa soomka, qofka dhiigkarka qabana uu ka helaa. Faa'iidada koowaad waxa weeyaan in qashinsaarkii jidhka bini aadamka oo dhani uu dhammaantii kor u kacayo. Xilligaa qofku uu sooman yahay, waxaa jidhkiisa uu qashin saarayaa waxyaabihii sunta u badnaa, hadday noqoto cusbooyinkii, hadday noqoto cusbooyinkii ay ka mid yihiin sodiumtii iyo calciumtii, hadday noqoto subagii, weliba subaga noociisa xumaa ee la oran jiray bad cholesterol ama LDL-ka. Wuxuu qofku qashin saarayaa sonkortii faraha badnayd ee jidhkiisa ku jirtay. Marka soomku faa'iidada uu leeyahay dadka dhiigkarka qaba, marka koowaadba wuxuu sameynayaa, wuxuu ka qashin saarayaa waxyaabihii sunta ahaa ee ama cadaadiska dhiigga kordhinayey ama gufaynayey tuumbooyinka dhiigga qaada iyo kuwa soo celiya labadaba. Waa arrinka labaadee, xilligan oo kale qofka dhiigkarka qaba wuxuu ka faa'iidaa soomka, dawadii uu qaadanayey ayaa waxtarkeedii wanaagsanaada. Intii hore ee uu dareemayey in ka badan ama ka waxtar badan ayuu xilligan oo kale qofka biniaadamkii dareemaa. Qof kasta oo dhiigkar qaba oo xilligan Ramadaanta u soo gashay, haddii dawaduu isticmaali jiray ay ahayd maalintii hal mar, wuxuu qaadan doonaa un ama afurka kadib 30 daqiiqo ilaa saacad kadib, ama wuxuu qaadan doonaa un suxuurta kadib 30 daqiiqo ilaa saacad kadib. Waxaana la doonaya qofku haddii dawada hal mar loo soo qoray inuu hal mar uun ku ekaado, ama aftirka kadib qaato ama suxuurta kadib qaato. Haddii dawada uu qaadan jiray intaanay Ramadaan soo gelin ay ahayd laba waqti, wuxuu qaadan doonaa waqtiga suxuurta kadib ama wuxuu qaadan doonaa waqtiga afurka kadib. Labada waqti buu qofku markaa isticmaali doonaa. Xilligan oo kale dadka dhiigkarka qaba soomku wuxuu faa'iido u leeyahay, waxaa badanaya habdhiskii dhiig wareega. Dhiig badan baa tegaya wadnihii, dhiig badan baa tegaya xubnihii kale jirka biniaadamka. Dhiiggii faraha badnaa ee dheefshiidka cuntada ku mashquulaya oo dhan dhammaantood badankood waxay tegayaan xubnaha muhiimka ah ee wadnaha iyo maskaxda iyo sanbabadu ay ka mid yihiin. Taasina waxay faa'iido u tahay qofkii dhiigkarka qabay oo garaacii wadnihiisa sarreeyey wuxuu ku soo noqonayaa intii caadiga ahayd ama normaalka ahayd oo ahayd 120 sare garaaca sare ama dhiigga sare iyo 80 hoose oo ahaa ka hoose. Qof kasta oo dhiigkar qaba waxaynu kula talinaynaa inuu soomo hadduu keliyaata qabo xanuunka la yidhaha dhiigkarka oo qofka xanuun kale aanu raacin. Haddii qofku uu qabo dhiigkar oo xanuuno kalena qofku uu leeyahay, kaba soo qaad macaan buu leeyahay ama xanuunka la yidhaaho typhoidku leeyahay ama gaasir xun buu qofkaasi leeyahay, qofkaas oo kale waxaynu kula talinaynaa inuu dhakhtarkiisa markasta uu la tashado. Xilligaa Ramadaanta lagu jiro, qofka dhiigkarka qaba intaa soomka lagu jiro ama la sooman yahay, qofku hadduu dareemo madax xanuun aad u badan, ama qofku hadduu dareemo shuban, ama qofku hadduu dareemo fuuqbax matag buu ka mid yahay, ama qofku hadduu dareemo garaacii wadnihiisa oo mar keliya ta kacay ama sarreeya, ama qofku hadduu dareemo garaaca wadnihiisa oo aad hoos ugu dhacay, waxaynu kula talinaa qofkaas inuu iska afuro, deeta uu dhakhtarkiisa markaa uu la tashado soomka inta ka dambaysa inuu soomi karo iyo dawada la siinayo qofkaas ayaynu kula talinaynaa.
Waxa kale oo runtii aad iyo aad muhiim u ah xilliga qofku dhiigkarka uu qabo oo uu sooman yahay, xilligaa soomka lagu jiro, qofka dhiigkarka qaba uu sooman yahay, inuu ku afturto ama uu isticmaalo ama uu ku suxuurto ama intaa cuntada uu isticmaalaya tahay cunto dheelitiran. Cuntadaa dheelitiran oo ka kooban cunto fiitamiina laga helayo ama macaadiin laga helayo ama laga helayo sonkortan dabiiciga ee khudaarta ku jirta ama laga helayo waxyaabahan proteinska la yidhaaho ee hilibka cad iyo hilibka cas labadaba ku wada jira. Waxaa kaloo muhiima qofku inuu dawada sida ugu wanaagsan aynu kula talinaynaa inuu qofku dawadu siday ahayd uu qaato. Haddii maalintii hal mar uu qaadan jirna, halkii mar uu qaato. Haddii maalintii laba jeer uu qaadan jirayna, labadaa jeer ee suxuurta iyo afurka kadib qofku uu qaato. Waxaynu qofka kula talinaynaa in xilliga uu aftirka iyo cuntada qofku uu cunayo uu iska ilaaliyo cuntooyinka milixda ku badan tahay ama subaga ku badan yahay ama dufanka ku badan yahay, ama qofkaasi uu iska ilaaliyo cuntooyinka sonkorta zaayidka leh ama sonkorta ku badan tahay. Waxaa kaloo muhiima qofku inuu qaato biyo ku filan. Waxaa muhiima qofku inuu iska ilaaliyo mukhaadaraadka, hadday noqoto jaad, hadday noqoto sigaar. Waxaa kaloo muhiima qofkaasi marka uu afuro ama cunto cuno kadib 30 daqiiqo ilaa saacad kadib qofkaasi inuu sameeyo jimicsi yar oo kooban si uu jidhkiisu markaa dhidid u sameeyo oo qashin saarkii soonku uu sameynayay jimicsigaasina markaa uu caawiyo. Qof kasta oo Rabadaan ay usoo gashay isagoo qaba xanuunka la yidhaha dhiigkarka, inuu soomi karo iyo inaanu soomi karayn waxay ku xidhan tahay dhakhtarka, inuu la tashado dhakhtarkiisa, waayo bini aadamkiiba kala duwan. Barnaamijkeenii soomka iyo caafimaadka intaa waxay noogu eeg qeybtii 13aad ama xalqadii 13aad. Intaynu kulmi doono barnaamijkeen barnaamijka ku xiga, waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi.